Sakaa subaxii hore ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu waabariistay olole ay bilowday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhammaanba goobo ganacsi oo ku yaalay bartamaha suuq weyn ee magaalada Hargeysa ay ku baabi'een ciidamada beermadka ay weheliyaan gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose. Goobahani uu safeynku ka baxay saaka ayaa waxay ahaayeen meherado yaryar oo ay leeyihiin ganacsato yaryar iyo weliba kuwo waaweyn oo ay qaar ka mida leeyihiin ajaaniib. Ololahani ay saaka bilowday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan ganacsatadii alahayd goobihii ganacsi ee uu safeynku saaka ka baxay, iyagoona sheegay inaanay haba yaraatay wax ogeysiiso ay dowladda hoose usoo gudbisay aanu jirin, islamarkaasina ay si kadiisa ula kulmeen goobahoodii ganacsi ay ku jiraan gaadiidka waaweyn ee cagafta oo ku jira goobahoodii ganacsi. Bulshadani uu saaka safeynku qaatay ayu mar ay warbaahinta la hadlayeen ayaa waxa ay u sheegeen, islamarkaasina ay ka warrameen marxaladani saaka ay la kulmeen iyo weliba goobahoodan ganacsi ee dowladda hoose baabiisay, islamarkaasina uu safeynku galay. Iyagoona amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ma ka maqlayna suuqa inay digniin iyo wax jiraan, laakiin dee ismaanaan lahayn dee waxaanoo kala dhacay. Anu ma garanna kala dirista la kala diray inay kula dhaceen magaaladii iyo iyana caqli xumo ka tahay dee. Laakiin marka wakaa adduunka gaas baa ku rakibnay, way ku soo kal laheen annaga iyo meheradiina la midka ahaa oo dhan waa seem. Marka waxa weeyaan meheradahan oo kale dee marka horeba iyagaa dhisay oo digniinta oo meesha dhigay. Marka la dhisayo meherad kasta iyagaa warqad soo siiya, bacdayn meheraday diidaan inay dumis ku qoraan baa muhiimsan. Markaan waxaan caqli ma ahayn saan adiga arkaya qaadaa galay, alaab baa gashay, waxbaa ku jira. Markaa niyow dee bal idinku waa qiimeyn kartaa khasaaraha.
Meesha waa la furayaa.
Markaa muhiim ma aha dee sidan oo kale inay dowladda hoose samayso, khasaaraha shacabka u geysato. Markaa waxa weeyaan inagu dad dee dalkii ku dhashaa baanay. Waxaa jira dad masaakiin oo xaggana nimankaa Yeman cafeteria la yidhaahdo way baabiyeen. Sidoo kale annaga wixii xagga naga xiga dee markaa meheradaha baarkinada waaweyn sida gaar ahaan wixii gaas baa ku rakibnay. Bal ka warran magaalada nimankaas mas'uuliyaddaa may qaadi kari lahay? 5 midhoo gaasaa ku jirtay, dee ilaahunbaa ka badbaadiyey, Ilaahay bayna ilaashanaya. Walaydhkii biyihii wixii boqol isku rakibnay hadday gubato ma howlgal baanu ku jirnay baa qormaysa. Waarniyow caqligu haadi shaqeeya.
Uga sheegaya dadweynaha, iyadoon wax allaaliyo wax naloo sheega aanay jirin ayaa waxa iyagii la baabiyey. $3,500 baa saaka laga baabiyey. Wax allaaliyo wax lay sheegana ma jirto, ogeysiisna lama siin, waana lagu bilaabun.
Sarfeynku maray iyana xaq bay leeyihiin, dowladduna xaq bay leeyihiin. Dadka sarfeynku marayna xaq bay leeyihiin oo inay marka horeba ay sharciga soo maraan. Laakiin muwaadinku mar hadduu dalkiisii xoogsanayo oo xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, waxaa xaqa isaga laftigiisu waa la khaldami karaa inuu khaladka uu helo ogeysiis ka hor dhacay, sababta hanti baa meesha ka gashay. Dad dowladdana xaq waxaa loogu leeyahay inay dadkan positionkii u bedeli lahaa ay diyaariso. Dadkan iyadaa ka mas'uula. Waxaa dowladda hoose loo doortay oo vote-ka loogu soo baxo, electionka loogu galay oo bacadka loo istaagnaa inay u dadkan hagaan oo qorshe u sameeyaan. Iminka maalin walba karyomayaal baa la bacsadaa, masaakiin oo dadkii dadka dalka u dhashay dalka. Haddii dadkiisa maalin walba karyomayaasha laga daadiyo ama maalgeeyo, waa in dadkan dhulkan waxa weeyaan dowladdu leedahay ee dhismayaashan maalin walba la iibiyo dowladdu leedahay, waa inta loo banneeyo suuq looga sameeyo, deetana la yidhaahdo gala. Weliba suuqaan magaalada ka fogeen haddii la yidhaahdo dee halleeyo taga ama la yidhahdo burta kale jecla taga, dee transportation ma hayaan. Waa in la siiyaa meelahan positionadan dowladdu leedahay dhexdeeda looga sameeyaa bacadle, deetana si ay muwaadiniintu u galaan ugu iibsadaan. Laakiin qofkii waxa weeyaan dalkiibuu u dhashay, wuxuu rabaa inuu xoogsado, haddana meeluu ku xoogsadu waayey. Dee maalin walba sarfeynka iyaga laftigooda waxa weeyaan muwaadinimadii baa daciifaysa oo dadkii baa qiimihii muwaadinimadu lahayd ayaa dhimanaysa. Dadkana waxaan leeyahay yaan qulubta laga delin, qorshaha loo sameeyo dee idinkaa ka mas'uula. Ilaa heer madaxweyne dadkan ha loo fadhiisto, dhulna ha loo diyaariyo ku habboon oo suuqana aan ka fogeyn si ay ugu ganacsadaan oo nolol maalmoodkooda ugula soo baxaan. Laakiin haddii maalin walba la jiidho, maalin walba la jiidho, dee waxa weeye ma noqonayso muwaadinimo. Waxaan ka codsanaynaa heer madaxweyne ilaa heer maayir, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, dhammaan cid kastay qusaysa, daneeyayaasha arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanaynaa dadkan muwaadiniinta ee heer Somaliland ee ku tabaalaysan magaalada gudaheeda, ama Kooryaan ha ku ganacsadeen ama meel kale ha ku ganacsadeen, in loo diyaariyo positionkay ku ganacsan lahaayeen si ay dhibaatada.
Ganacsatadani ayaa waxaa ku jiray ganacsato ajaanib oo iyagu ku haystay waddada agteeda hoteel nooca laga cunteeya, islamarkaasina laga burburiyey meheradoodii.
Dalka dee investment bay gashanayaan, maalgelin. Iminka cafeteria iyo hodheello keliya inaynu eegno keliya maaha, macnaha waa bilow. Waxaa laga yaabaa inay soo aaminaan wax ka weyn keenaan, laakiin maanta haddii la dumiyo matalan, xataa anigu waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah Caddaani waa loo daayey meesha. Eeg, haddii qofkii muwaadinka ahaana wixiisii loo daayo, qofkii ajaanibka ahaana la dumiyo, taasi dee waa cadaalad darradu weyn. Waxay ma aha, waa inay ilaalisaa dadka ku hoos nool. Dowladnimadu waa inay seefgaraysaa dadka ku hoos Haddaanay seefgaraynayn dee ma aha dowlad, dadna iman maayo investment.
Laydharkii iska baktiya may
Dadkuna xataa dadka ajaanibka ma jira, dadkii wax cunayay iyagoo fadhiya bulldozer-tii timood ku dumisay, laydharkii baa ku baxayey.
Oo laydharkii
Eg halkaa haddii ay geysan gaadhan iminka laydhkii baa baxayey, dad baa baktiyey meesha joogay.
Biyihii baa taangi baa saaraa, meesha waa laga quraacanayay. Iska baktiya may odhanin. Dad ajaanibaa meesha hurday, halkii unbay cagaftii soo geliyeen. Noomay sheegin annaga, iyagii waxba umay sheegin, af may garanayn. Caddaani way u daayeen. Ninkii lahaabaa caddaani dul taagnaa, lacag buu siiyey. Annagana sidaasay noo dumiyeen. Ilaahay baa.
Arrintani waxay hoos imanaysaa muddo ka hor markii ay timid in dhammaanba la kala diro golayaasha deegaanka, taasi oo lagu cambaareeyey waxqabad la'aan. Geesta kale, waxaa iyaduna jirtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa inay baadhitaana ka fuliyeen xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland. Haddaba ololahani amaba safeynkani ay bilowday subaxnimadii hore ee saaka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada iyo weliba ganacsatadii goobahoodii ganacsi u qaatay safeynku ayaa sheegay inaanay waxba yaraatee ogeysiisa loo soo gudbin. Haddaba arrintani ay dowladda hoose fulisay ee ay sheegtay inay safeyn tahay maxay khusuusay, maadaama ay bilaa ogeysiis ganacsatadani saaka loogaga burburiyey meherdoodii? Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.